Diidi weyday? Maxay Garowe u diidi weyday, u oran weyday annagu idinlama qabno waxaa wadaan? Way la socdaan. Marka ha ka shakin, way kula socdaan, wiilashooday kula socdaan, in doorasho qof iyo coda aan la qaban bay kula socdaan. Marka yaan la oran waa dad la afduubay. Iyo waxaan arkayay dad qoraya leh reer Puntland waa la afduubay, Garowe waxaa afduubtay nimankaas ee Aranjan. Ma afduuban, xataa dhaqankoodaa la qaba. Maaha inaan beenta runtii inaan ka leexana maaha. Buurtinle reer Xirsi way diideen. Godob Jiraan ma diidi weydey? Dangoraye ma diidi weydey? Garowe ma diidi weydey? Ma oran weydey mustaqbalkeenna iyo aragtideenna annagaa xor ah? Ma oran waayeen? Maya, way la qabaan. Marka yaan been laysu sheegin, hadhowna way dhici doontaa. Kuwa hadda maanta isbaarada dhigtay, ayagu markay xukunka yimaadaan, ayaguna isbaaraa loo dhigan doonaa. Wallaahi waa loo dhigan doonaa, oo bilaahi waa loo dhigan doonaa, oo tallaahi waa loo dhigan doonaa, wayna dhici doontaa. Marka in dadka been loo sheega, la yidhaahdo waa ka harnay ama dhibaatadaasaa dhacday, ma aha. Waa wax raalli laga yahay, waa wax lagu wada socdo, waa wax hal meel lagu wada socdo. Marka waxaan leenahay waa kaa dadkii codaynaya. Sanaag baa laga codaynaya, Bari baa laga codaynaya, Karkaar baa laga codaynaya, Gardafuul baa laga codaynaya. Dadkaasay wax dheer yihiin. Waxa ay dadkan arki waayeen oo nimankan Ciise Maxamuud ay arkayaan maxay tahay? Shacabka reer Puntland waxay arki waayeen oo beeshaanay arkayso ee Puntland ka qariban maxay tahay? Maaha inaan been isu sheegno. Siyaasiyiinta Ciise Maxamuud waxa ay arkayaan ama lexjeclada ay Puntland u qabaan ee dadka intaa tirada la eg ay u qabi waayeen maxay tahay? Ma jecla Puntland. Waxay rabaan in 66 lagu soo noqdo, dadka dhiigooda ay cabaan oo dadka ay biishaan bay rabaan, oo ay ku gorgortamaan caasimadda Garowe. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka cusub ee imaanaya iyo madaxweynaha cusub ee Puntland ay yeelan doonto in aragti midaysan laga yeesho Garowe sidii laga yeeli lahaa. Anigu aragtidaasaan qabaa, waayo meel jiri hadday joogto, jiridu naf ma laha, ma aha meel caasimad u qalanta ma aha. Anigu aragtidaasaan qabaa, caasimad uma qalanto. Haddii kale ha loo codeeyo dadka, cod ha loo qaado shacabka reer Puntland, inta laysu keeno cod ha loo qaado. Anigu taasaan qabaa, Garowe inay caasimad sii ahaanayso iyo inaan meel kale xarxaaranno in loo codeeyo xataa waa qabaa aragtidaas, oo shacabka hadda say u codeynayaan aragti aftina loo qaado Garowe inay lasii joogi doono iyo in laga tegi doono. Xataa meel tuula aan tagno oo dadku ay isku raacsan yihiin in la aado, waayo meeshaan meel ma aha, waxay noqotay meel baas, xero jiri bay noqotay, xero qaa'imiin bay noqotay, xero tuugay noqotay. Geedi caano leh saan u guurnay oo dimuqraadiyadda ugu guurnay, caasimaddana ha looga guuro. Anigu aragtidaasaan qabaa, waayo sababtay tahay layskuma hadlayn karo, wallaahi layskuma hadlayn karo iyo bilaahi tallah. Qofka aragtida gaaban ee maangaabka ah baa isku hadlayn kara, laakiin qofka aragtida fog, waana hadalkaana halayga duba, recording ha noqdo xataa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Garowe inta ay jiridaa joogto inaysan dadka reer Puntland caasimad u ahaan karin. Inta lagu gorgortamayo la leeyahay annagaa iska leh, sida dhaqankii Xamar yaallayo kale loo dhaqmayo, inaysan dadka caasimad u ahaan karin. Si Muqdishona loo bedelo, Garowe marka hore aynu bedelno. Si Xamarna looga guuro, marka hore Garowe aan u codayno in laga guuro Garowe, meel kale ha la dego, meeshii la doono ha la dego. Anigu ma kala jecla, I don't care. Xataa Garacad ha la geeyo, Eyl ha la geeyo, laakiin degmada Garowe in laga guuro, ha noqoto magaalo ganacsi, caasimaduna meel kale ha loo raro, si mustaqbalka marka dambena Xamar looga guuro oo ay u noqoto bilow, ay u noqoto in la tusi karo in Garowe laga guuri karo, meel kalena loo guuri karo. Aragtidaasna waan qabaa, waana soo dhaweynaya, si dadku ay loo dhiirigeliyo, loo yidhaahdo shalayba Garowe waa laga guuray, maantana Xamar ha laga guuro. In dadku ay u codeeyaan baan aad iyo aad u soo dhaweynaya, waana u ololeyn doonaa Ilaahay idankiisa, insha Allah, mustaqbalka inta ka dhiman in Garowe dadka reer Puntland ay ka guuraan. Wallaahi waanu codayn doonaa, oo bilaahi waanu codayn doonaa, oo tallaahi waanu codayn doonaa, waayo sababtay tahay meel nafle ma aha. Waa meesha maanta airportka Garowe ariga lagu iibinayo dadka reer Puntland, halka ay doorashada ku jiraan oo ayagu doorasho qof iyo cod ay u dhaqaaqeen. Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland, idinku aragtidiinna iyo fikirkiinna soo bandhiga. Marka ayagoo Garowe saddex degmo ayagoo afduubtay dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii bay waxay iska dhaadhiciyeen Puntland oo dhan inay afduubi karaan. Waa saddex degmo. Marka haddaysan dhaqanka la socon oo shacabku aysan la socon, sida Buurtinloo kale loo diidi lahaa. Buurtinle reject bay saareen.
Waatan weliba waxaan isku dayaynaa Buurtinlena inaan ka reebno, meeshii la doona ha la geeyo, laakiin inaysan isku aragti iyo isku siyaasad ahayn. Nimankaa reer Xirsi ee layihahdo Gaala Godan waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaadna tusteen in dadkiina aad u hiilinaysaan, halka kuwan ay ku gorgortamayaan shacabka Ciise Maxamuud ay ku gorgortamayaan iyo dhaqanka Ciise Maxamuud ay ku gorgortamayaan, leeyihiin annagaa xoog ku haysana. Nimankaas reer Burtinle aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, meel walba aad joogtaanna waan idiin mahad celinayaa. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Puntland ee 25-ka bishan u dareertay doorasho qof iyo coda. Ayaguna waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, waayo sababtay tahay maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin dadka reer Puntland sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda dhab u ah. Xaaji Cabdiqaadir Geylan, Cabdiqaadir Faarax aabihii Geylan, xataa waa codaynaya, Buurtinlo ka codaynaya. Marka runtii waa wax weyn. Dadka reer Puntland waxay ku jiraan safaf dhaadheer, waxay diyaar u yihiin, halka Faroole iyo ciyaalkiisuna ay beeshoodii ay afduubteen. Xataa Islaan Ciisa kula socda, wallahi waa aaminsanahay anigu. Islaan Ciisa kula socda, Suldaan Garaasaa kula socda, waan aaminsanahay. Dhaqanka Ciise Maxamuud baa kula socda. Nimankan Faroole iyo 10-kan inay isku reerka ah meel dambay gowska ka haystaan, gowska dambay biyo ka cabayeen. Yay ku cabayeen? Dhaqanka gobolka Nugaal bay biyaha ku cabayeen. Ee haddii dhaqanka gobolka Nugaal iyo shacabka gobolka Nugaal ay diidi lahaayeen, weliba saddexdaa degmo dadka jooga siday u diiday Buurtinle ay u diidi lahaayeen, miyaa la qasbi lahaa? Lama qasbeen, laakiin way ku wada socdaan. Waa system ay leeyihiin Cismaan Maxamuud baa naboobaya. Marka xisbiyada Cismaan Maxamuud, si annagu siyaasadda aan nalooga saarin, waa inaynu ku gorgortannaa degmooyinkan gobolka Nugaal ku yaalla. Marka codaynta ka socota Boosaaso, shacabka reer Puntland dhammaan waxaan leeyahay war codkiina dhiibta. Marka Ciise Maxamuud oo dhan waxay isku xariifin jireen saddex degmay noqotay, saddex degmo. Wixii ay la baaqbaqlayn jireen saddex degmay noqotay, saddex degmo. Wixii la lahaa annagoo Aranjaane, annagoo kana, saddex degmay noqotay, saddex degmo. Dadka reer Puntland 30 degmaa laga codaynayaa, saddex degmo daad biyaa la tegey. 10-kii degmo hal degmaa u dhiganta. Maxagee cod ka helayaan? Ma helayaan. Wallaahi baysan cod helin, oo bilaahi baysan cod helin, oo tallaahi baysan cod helin. Xataa siyaasiyiinta fiican ee Ciise Maxamuud bay credit kaga ciyaareen. Wallahi inaan been sheegin, siyaasiyiintii sharafta lahayd ee beesha Ciise Maxamuud bay xataa waxay kaga ciyaareen creditka. Saddex degmo bay ku gorgortami jireen, ila Buurtinle dadkii lahaabaa qaatay. Waa saddex degmo baa gorgortankoodii ahaa: annagaa iska leh, annagaa kana, Garowe ma soo imaan karo, hebel ma soo degi karo. Saddex degmay noqotay. Marka majority iyo minority, minority bay noqdeen. Nebi ha loo qoro, anigu taasaan aaminsanahay. Karbaash ha loo dhaco, waayo minority weeye, dad badan ma aha. In layska dhiciyo oo meel looga soo wada jeesto, maadaama ay yihiin dee minority ay ka noqdeen shacabka reer Puntland, saddex degmay ka degaan. Nebi ha loo qaato saddex degmo. Saddex markii doorasho ay dhacdana nin Ciise Maxamuuda dambe yaan waxba loo dhiiban. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi waan ka dardaarmayaa, sababto waa jiri, jiriguna naf ma laha. Kuwa dadkoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii ku ciyaaraya ee ilmo adeeradood u diiday inay codeeyaan, anigu miyay har ii jiidayaan? Kuwii hooyadood dilay, anigu miyay har ii jiidayaan? Ninka hooyadii dilay, kuwaasaa raba inaynu hogaamiyaan. Waa inaynu iska dhicinnaa, beel ahaan isaga dhicinnaa, shaksid ahaan isaga dhicinnaa, dad ahaan isaga dhicinnaa. Ma aha inaynu ashuun ku adino gabanna, ma aha. Maxaan ashuun ugu adinaynaa? Waa inaynu publica soo istaagnaa, dhahnaa waan ka badannahay, waan ka fiicannahay, waan ka taya fiicannahay. Saddex degmay ka degaan Puntland, saddexdooda degmo meeshay doonaan hala aadaan. Waa taas. Marka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay codkiina dhiibta, soo baxa, sharafkiina iyo karaamadiina idinkoo ilaashanaya. Cismaan Maxamuud baan hor istaagaynaa, hor istaaga haddaa hor istaagi kardhan. Saddex degmuu degaa, dadkii reer Puntland oo dhan baa Cismaan Maxamuud wata. Adigu maxaa ka qaadi kardhaa? Waxba kama qaadi kartid. Markii horeba Garow waa lagu gorgortami jiray, Garowana soo dhaaftay, hadda sheekada way soo dhaaftay. Waxaa noo baxaysa haystay ahayd alamtarana soo dhaaf. Aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland ee saakay soo baxay ee codkooda dhiibanaya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, meel walbo aad joogtaanna waan idiin mahad celinayaa.
Inaad iska dhicisaan, runta u sheegtaan, isu soo baxdaan, dhahdaan nama xukumi kartaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Meel walbo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay guushu waa xaggeenna. 10 nin oo isku reer ah, saddex degmo dega, wallahi bayse waxba nooga qaadayn. Waa minority. Ragga raba inay isbaarada dimuqraadiyadda u dhigtaan waa minority. Saddex degmay degaan, annagaa ka badan. 30 degmaan haysanaa. 30 degmo haddaan nahay dadka dimuqraadiyadda raba, 30 degmaan haysanaa. Uma joojinayno dad saddex degmo ku nool. Waa inaynu ka gudubnaa, runta u sheegnaa, dhahnaa orda arigiini raaca. Markii horeba ari baa raaci jirdhene. Maxaa siyaasad maxay ka yaqaanaan? Ninka Ciise Maxamuud ee siyaasiga ah wuxuu siyaasadda u soo galaa inuu ka muufaysto. Waa qowlaysato iyo qori caaradiisii in la hanjabo iyo layihahdo garow waan leenahay iyo sanaatiiq lala carara iyo waxaas ma siyaasad baa? Maaha siyaasad. Siyaasaddu waa ragga naf iyo maal u huraya Puntland inay wax noqoto, kaasaa siyaasi la yihahdaa. Xisbiyada, siyaasiyiinta, ururada waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay guulaysta. Maanta meesha aan joogno idinkaana keenay. Ururada siyaasadda, toddobada urur ee tartamaya, ayagaa maanta meesha aan joognana keenay, ayagaa naga badbaadiyey nimankan Ciise Maxamuud. Haddii la kala jebin lahaa ururada oo politic system ahaan loo kala jebin lahaa oo qayb ay raaci lahayd nimankan doorashada diidana isku reerka ah,